Waxa uu ahaa muhaajir ka soo haajiray waddankiisii, soona maray duruufaha ugu adag ee nolosha ee qof bini'aadam ahi mari karo. Waxa uu ahaa wiil yar oo qaxoontinimo ku soo galay waddanka Maraykanka, markii dambena noqday xiddig ka dhex muuqday saaxiibadiisii iyo dadkii uu waddanka ugu yimiba. Halgan iyo hayaan dheer kadib oo sannado badan qaatay oo dadaalaha kadib, waxa uu noqday mid ka mid ah madaxda shirkadaha ugu fiican adduunka ee qof kastana ku riyoodo inuu ka shaqeeyo. Qofka aynu maanta ka hadlaynaa waa CEO-ga shirkadda Google.
I did feel like when I first went to Google, I was like a kid in a candy store.
Magaciisu waa Injineer Sundar Pichai. Waxa uu dhashay sanadkii 1972-kii deegaanka Chennai ee gobolka Tamil Nadu ee waddanka Hindiya. Waxa uu ku soo koray deegaanka Madras isaga iyo walaalkii oo ay ku soo qaateen noloshoodii carruurnimo, weliba nolol faqri iyo busaarad ay ku lamaan tahay, cidhiidhina ku haystay halkaasi. Aabihiis waxa uu ahaa farsamo yaqaan ka shaqeeya electricity-ga amaba korontada. Hooyadiisna waxa ay ka shaqayn jirtay farsamada qoraalka, taasi oo ay ku caawin jirtay reerkooda si ay isu kaabaan labada waalid, si carruurtoodu aanay u waayin wixii ay cuni lahaayeen ayaa ay ku qasbanayd inay shaqayso. Pichai waxa uu ahaa wiil aad u dadaal badan yaraantiisii oo waxa uu dadaal xad dhaaf ah ku bixin jiray waxbarashada, taasi oo u sahashay inuu ka mid noqdo arday heshay deeq waxbarasho oo waddanka Maraykanka ah. Hooyadii iyo aabihii waxay ahaayeen laba qof oo nolosha wax badan ka soo fahmay, lana soo rafaaday in badan. Markastana waxa ay ubadkooda la wadaagi jireen sheekooyin ku saabsan noloshii ay soo mareen si ay dhiirigelin ugu noqoto ubadkooda oo aanay isu dhigan nolosha, waxaanay u ahaayeen role model. Halkaasi waxaynu ka qaadanaynaa cashar aad u muhiim ah, kaasi oo ah in waalidku ubadkiisa la saaxiibo ugana sheekeeyo noloshii adkaa ee uu soo maray, si ubadkiisa ay ugu noqoto dhiirigelin iyo inuu xaaladaha adag ee soo wajaha ogaado inay jiraan xaalado ka adag oo laga soo tallaabay. Dadaalkii waalidkii kusoo bixiyeen ayaa ay halkaasi iyaguna kasii amba qaadeen oo maana ay dayicin dadaalkii iyo tacabkii waalidkood la daba joogay. Marka innaguna waxaa inagu waajib ah inaynu xushmayno dadaalka iyo tacabka waalidkeen inagu bixiyo, hadday tahay dhan waxbarasho iyo dhan dhaqaaleba. Waxaa laga yaabaa inaad aragto waalid ilmihiisii sidaa u daba taagan oo ka daba shaqaynaya wixii uu cuni lahaa, laakiinse aanu wiilkii garanaynin oo aanu waxbarashadii si fiican uga soo baxaynin. Taasina waa nasiib darro aad u weyn oo ay tahay dhallinyaradu inay ka waantoobaan inta ay jaaniska haystaan ee waalidkood wax la daba taagan yahay inay ka faa'iidaystaan ayay tahay. Haddaba aynu sheekada u soo laabana ee markii uu dhammeeyey kolleejkii uu waddankiisa ka dhiganayay ayaa oo uu ka bartay IT-ga, ayaa waxa uu dadaalkiisii iyo doonistiisa xoogganayd ku helay deeq waxbarasho oo waddankii riyada ah, waa waddanka Maraykanka ah, jaamacadda Stanford oo uu ka bartay sayniska injineeriyadda. Intaa kadib waxa uu ku biiray jaamacadda Pennsylvania, halkaasi oo aad looga yaabay dadaalkiisii iyo dulqaadkiisii uu u lahaa waxbarashada. Haddaba waxaa xiise leh sida uu ku fuulay salaamaha sare ee guusha, ahna halka qof kasta maalin uu rabo inuu gaadho, taasi oo ku qaadatay muddo dheer inuu ku gaadho oo lagu qiyaasi karo ilaa 10 sano. Waana madaxa shirkadda ugu ballaadhan adduunka oo maalin kasta aad wax ka baadho, waa Google e. Waxa uu ku soo biiray shirkadda sannadkii 2004-tii, isagoo kasoo shaqeeyey boosaska ugu hooseeya ee shaqada, lana soo qabsaday qaabka ay u shaqayso shirkaddu. Halkaasna waxaa inoogu jira cashar muhiim ah, kaasi oo odhanaya: wax kastaba waa tallaabo tallaabo ee ha ka boodin tallaabada koowaad si aanad u qaadi kari waayin tallaabada labaad. Waxa uu sanadkii 2008-dii waa Pichai ee soo saaray webka iyo software-ka caanka ah ee Google Chrome, kaasi oo maanta qof kastayba wax ka baadho ugu yaraan bishii mar. Casharku halkan ku jira waa inaad wax ku soo kordhiso markaad fahamto qaabka ay u shaqayso cidda aad u shaqayso. Waxa uu bilaabay inuu maalinba maalinta kasii dambaysa u sii dhowaado boosaska sarsare ee shirkadda, Ilaa iyo uu sanadkii 2013-kii noqday ku-xigeenka madaxa wax soo saarka ee shirkadda Google. Isla sanadkaasi 2013-kii ayuu ku soo daray wax soo saarkii shirkaddii uu madaxa ku-xigeenka wax soo saarka ka ahaa oo kusoo biiriyey app-kan caanka ah ee Android-ka loo yaqaano. Dadaalkiisii iyo kartidiisii waxa ay soo wadaanba, waxaa la gaadhay xilligii wiilkii yaraa ee reer Hindiya ee waxbarashada usoo doontay waddankani uu noqday xidig ay haweystaan booskiisa kumanaan iyo malaayiin reer Ameerika ah inay maalin uun gaadhaan ayuu isagu maanta gaadhay. Waana sanadkii 2015-kii bishii Agosto 10-keedii oo markaasi loo magacaabay madaxa shirkadda ugu saameynta badan caalamka ee Google. Waxa uu hayaa oo uu madax ka yahay shirkaddii ilaa maantana waxa uu gaadhsiiyey guulo fara badan oo aynaan halkan kusoo koobi karin. Wiilkaasi yar ee reer Hindiya waxbarashadana u yimi waddanka Maraykanka. Waxqabadyada ugu waaweyn ee uu shirkadda kusoo kordhiyey haddii aynu isnidhaahno taxa halkan kama gayoonayno, laakiinse waxa ugu muhiimsan inuu kusoo kordhiyey applicationka aynu maalin kasta isticmaalno ee Gmailka, sida oo kale inuu kusoo kordhiyey applicationkan loo yaqaano Chromeka. Quusta iyo rajaxumada waxaa ka dambeeya guul iyo badhaadhe haddii loo dhabar adaygo, waana ta uu ku raacay Pichai, waana ta uu ka keenay guusha iyo libinta wiilkii yaraa ee reer Hindiya waddanka Maraykankana u yimi. Waxbarashadu waxa uu u sahashay noloshu inuu ka mid noqdo oo uu weliba madax ka noqdo shirkadda ugu saameynta badan caalamka tiknolojiyadda. Sheekadani waxaa ku duugan macnayaal badan oo ballaadhan, waxaana ka mid ah: dadaalkaaga weligaa ku khasaari maysid. Sida aynu ka arkaynay, Pichai waxa uu dadaalkiisa kasoo bilaabay goobtiisii waxbarashada ilaa uu helay fursad kastaba. Waxaa la yidhaahdaa fursaddu waxa ay u timaadaa dadka diyaarsan. Pichaina waxa uu ahaa qof u diyaarsan inuu ka faa'iidaysto fursadda, oo waxa uu fursad kaga faa'iidaystay inuu scholarship helay kadib markuu ku dadaalay waxbarashadiisii, kadibna scholarshipkii iyo goobtiisii waxbarashada isla Maraykanka gudihiisa inuu ku dadaalay. Kadib intaas kadibna uu la yimi dadaal iyo doonis sare ilaa uu noqday madaxa shirkadda Google. Casharka kale ee aynu ka baranaynaa waxa weeyaan rafaad kasta iyo hawl kasta oo la qabto waxaa ka dambeeya raaxo iyo nafisaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan muuqaalka kusoo xidhaya.